Magaalada Kismaayo ayaa waxaa si sharci darro ugu xiran wariye Saabir Cabduqaadir Onosi oo ah wakiil wareedka telefishinka Somali Cable ee gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Wariye Saabir ayaa lagu xiray magaalada Kismaayo isagoo warbixin ka diyaarinaya sanad guuradii koowaad ee markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan oo qayb ka ah dhibaatooyinka jirdilka, masaafurinta, xarigga arxan la'aanta iyo dhaqamada kale oo aada u qalafsan oo uu maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe ee Jubbaland uu kula dhaqmayo wariyaasha ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka hadlay agaasimihii hore ee telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi, horeyna ugu soo howlgalay magaalada Kismaayo, Cabduqaadir Jiijiile.
Marka laga hadlayo tacdiyadaha Jubbaland ka dhacaya ee saxafiyiinta loo geysanayo, dhabtii Jubbaland ma wada dhihi karno. Tacdiyadaha Kismaayo ku kooban tahay. Waxaa la is dhihi karaa waa markii saddexaad ee Saabir Cabduqaadir Warsame ee Kismaayo lagu xiro. Asaga keligiis xataa tacdiyaha iyo xiriga lama kulmo oo saxafiyiin kale hore Kismaayo loogu soo dhibaateeyo loogu xiray, oo ay ka mid yihiin wariyihii VOA Kismaayo oo u howlgalay Qaar Xareed ayaa mar lagu xiray, Aadan Kismaayo la xiray, Mascuud Cabdulaahi Aadan baa lagu xiray oo Universal TV deegaanadaas uga soo warramayay, Cumar Yaasiin oo Puntland TV u shaqeynaya xilligaas baa lagu xiray, anigoo Cabdiqaadir Jeejeele ah baa magaaladaas la igu xiray, qaar kaloo wariyaala la tarxiilay oo hadda Nairobi ku sugan naftirkooda. Dhibaatada ugu fara badan ee Kismaayo ka jirta marka waa wax dadku ay wada qabaan, haddana marka saxafiyiinta keliya aanan la eegin, xataa siyaasiyiinta lagu caburiyaa deegaanka lagu xiro.
Cabduqaadir Jiijiile ayaa sidoo kale ka hadlay sababaha dhowr mar loo xidhay loona jirdilay wariye Saabir Cabduqaadir Onosti.
Mar sii horeysaa jirtay oo saas oo kale ceel biyo lagu dhex riday, la dhibaateeyey, la rafaadiyey, koronto iyo dhibaato fara badan loo geysto. Runtii waa wax aada looga danqaado. Marka Kismaayo oo hadda ah xaruntii kumeel gaarka ee Jubbaland oo Axmedoobe oo fadhiya, tacdiyada noocaasi ah inay ka dhacaan runtii waa wax aada uga xun. Kama warqaban isma dhihi karna, maxaa yeelay waxyaabahaas faraha badan oo soo laalaabtay marqaadimo doontada ah baa caddeyn in kugu filan in Axmed Madoobe iyo dadka tacdiyada noocaasi geysanaya in ay iska warqabaan oo xog ogaal ay yihiin. Marka Kismaayo waa magaalo xayndaaban oo gacanta ugu jirta hogaamiye saaxiib la ahaan jiray kooxihii aad taqaanin oo dalka qalaasa iyo dhibaatada faraha badan geliya. Marka waa
Aabbaha dhalay wariye Saabir Cabduqaadir Onosti oo la hadlay idaacadda VOA-da ayaa ka hadlay xarigga wiilkiisa loo geystay.
Aniga xarigiisa waxaan maqlay adiga duhurka kabacdi, markaan duhurka tukaday kadib baan maqlay. Wallaahi wax hadda lagu xiray oo dhiba oo ama uu geystay ama uu dilay ama uu dhacay ma maqal. Wax eeda iyo wax xumaan ah iyo wax macaarada iyo wax dhibaato ah oo uu horeyna u geystay, haatanna uu la iga sheegay oo uu geystay ma garanayo. Wixii xirtayna anigu hadda wax gafahoo dheeraado aan u geysanayo malaha.
Mid ka mid a wariyaasha ka howlgala TV-ga Somali Cable ayaa la xiriiray wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan si wax loogu weydiiyo xarigga wariye Saabir Cabduqaadir Onosti, balse wasiirka ayaa ka gaabsaday. War qoraal ah oo uu soo saaray maamulka sare ee telefishinka Somali Cable ayaa lagu cambaareeyay xarigga markii saddexaad sida sharci darada ah loogu geystay wariye Saabir Cabduqaadir Warsame Onosti oo TV-ga Somali Cable ugu soo waramaya gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaana maamulka sare ee telefishinka Somali Cable uu baaq u diray ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, ururka suxufiyiinta adduunka iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ee ka howlgala Soomaaliya, waxayna ku booriyeen in wax laga qabto tacdiyada ka dhanka ah suxufiyiinta ee maamulka Jubbaland uu geysanayo. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.